Guddiyada waalidiinta iskuullada gobolka Sanaag ayaa walaac ka muujiyey wasaaradda waxbarashada Puntland lacaga ay ku soo rogto ardayda xilliga imtixaanka. Warkaasi waxaa istuudiyaha magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Salaad Cagmadhige.
Kulankan ay soo qamaqaabiyeen waalidiinta dhalay ardayda dhigatay iskuullada gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolkaasi. Kulankan ayaa wax laga cabanayay lacag ay wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ku kordhisay ardayda dhigata fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo weliba fasalka 12aad ee dugsiga sare. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay boqolaal waalidiinta, kuwaasi cabasho xoogan ka muujiyey lacagahaasi, waxayna dhammaan waalidiintu ka soo horjeesteen lacagaha wasaaraddu ku kordhisay ardayda dhigata iskuullada ku yaala deegaanada Puntland, waxayna ku tilmaameen mid sharci darra ah. Waxaana ay waalidiinta ka qaybgelaya kulankaasi sheegeen inaanay bixin karin lacagahaasi, iyagoo sheegay inay markii horeba la yaabanaayeen ardayda wax u baratay si ay uga bixin lahaayeen fiiga ay wax ku bartaan.
Sida aan ka warhayo, iskuullada dadka dhigta waxaa dhici karta kala badh inaanay lacagba bixin, hadday bixin lahayna ay waayaanba. Marka waxaad moodaa dadka in laga didinayo inaanay waxbaran ayaa wasaaradda waxbarashada oo Puntland ay ka didinaysaa dhallinyaradeeda inaanay waxbaran. Markay lacag aanay bixin karin oo dhibaato dusha ay ka sareeyo tii hore la liidata oo 100% ay ku kordhiyaan. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa si deg deg ah looga laabto, haddii kale dee waa iskuullada xidha.
Carruurta maanta inta ka haddii taa la socodsiiyo ay socoto, inta ka hadhaysa imtixaanka oo aan gelayn iyo inta gelaysa, intaa ka hadhaysa badan. Puntland inta ka hadhaysa badan. Waa su-aal imanaysaa: xaggay qabanayaan, maxayse samaynayaan? Intaa geli weyday xaggee qabanayaan, maxayse samaynayaan? Ilaa 98-kii waa joogay Puntland markii la dhisay, tan oo kale kuma arag kumana maqal. Marka waxaan leenahay, aan odhanayaa, maamulka Puntland hadduu xukuumadda yahay iyo hadduu baarlamaanka yahay iyo hadduu shacabka yahay, ha ogaado cidda waraqaa u saxiixaysa, ha ka warayo.
Waddanka abaaraa ka dhacay, waxaa ka dhacday haddii la dhaqaale xumaa ka dhacday, dad tamar daran baa jira, agoomaa jira, dad aan iska bixin karin fiiga baa jira. Macallimiintu 20% ayay bilaash ugu dhigi jireen. Waxa weeye, anigu waxaan leeyahay Puntland ha ka noqoto mas-uuliyiinteeda ilaa heer madaxweyne, ilaa heer barlamaan, ilaa heer raysal barlamaan, ilaa wasiiro, ilaa wasaaradda. Waxa weeye, waa inay mas-uuliyiinteedu ka hadlaan, waa in laga noqdaa, waa in dadka, waxa weeye, waa dad Puntland, waxa weeye waa in dadka loo naxariistaa wixii macquula oo waxa weeye ay ahaan jirtay oo dadku iska bixin kari jireen waa in lagu celiya.
Anigu waxaan ahay nin xoogsataa, waan xamaashaa, magaaladana xamaal ma leh. Waxa weeyaan nin yoomintii u dareeran lahay bishay maalintii waxa qaataa $5. Mar la helay mar la waayo way leedahay. Ardaydana macallimiinta ay u dhigto, macallimiintu waxay u tahay bilaash, lacagta bisha iskama bixin karo. Marka waxaan u baahannahay arrintaas ma qaadi karo mana awoodi karo in dib lasugu noqdo oo arrintaa laga gaaftoomo baan ku cabanaynaa.
Waxbarashadii in iyada dhexdeeda intay dhihilayd noo soo gurmada yaa islaam oo maxayna aan dadkan wax noola taakuleeyo, sidee wax ugu galnaayo wax ugu keenaa, inay iyadii tiraahdo maxay ahayd 100% baa idinku daray. Arrin aad u marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad, baaqo in doora waa laga hadlay, maxay ahayd murtidiisi waa la sheegay, khayr Allah siiyo, dad badan baa ka hadlay, gobolladoo dhan baa ka hadlay Puntland. Waxaan leeyahay arrintaas xilli gabagabacana waa la taagan yahay. Arrintaa arrin foolxun weeye, arrin macquula maaha, meelna adduunka kama dhacdo. Ilaahay dartiis dib ha looga noqdo.
Ugu dambayntii waalidiinta ayaa waxay baaq cabasho u direen dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxayna wasaaradda waxbarashada ka codsadeen inay arrintaasi mar labaad u eegto.
Markaannu aragnay wareegtadii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada Puntland oo ka hadlaysay kordhinta lagu sameeyey lacagtii imtixaanaadka ee laga qaadi jiray fasalka sideedaad iyo fasalka afraad dugsiga sare, iyadoo la kordhiyey 100%. Haddaba markaannu aragnay culayska ay kordhintaasi ku hayso waalidiinta, markaannu aragnay abaaraha ka jira guud ahaan Puntland, Gaar ahaan gobolka Sanaag, oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha bulshada. Markaannu aragnay qodobka 42aad ee Dastuurka Puntland, farqadiisa koowaad iyo labaad, oo sheegaysa in uu muwaadinku cawdo, cabashadiisana lagaga jawaabo muddo 30 casho ah. In aanu waalidku bixin karin, awoodina karin lacagtaas, waayo waxay bixiyeen wixii kale ee laga rabay wasaaraddu inay bixiso. Inay wasaaraddu dib uga noqoto go'aankan, waayo waxay keenaysaa in dad badani ka hadhaan waxbarashada markay waalidiintu u awoodi waayaan inay ka dhiibaan lacagtaas. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa golaha xukuumadda iyo golaha Baarlamaanka Puntland iyo guddida qaabilsan arrimaha bulshada inay sida ugu dhaqsaha badan u soo farageliyaan, waxna uga qabtaan cabashada intaanay arrimuhu sii fogaan.
Maxamed Axmed Salaad, SBC, Boosaaso.